Dhegeystayaal, 100 gu iyo wax yar muddo haatan laga joogo, dhulka Soomaalidu wuxuu u badnaa kaymo shareer ah oo reer miyiga iyo xoolahoodu ay ku kala lumaan, marmarna waalidka iyo warasada yaryari ay ku kala ambadaan. Taasna waxaa laga dheehan karaa suugaanta iyo qoraallada waayadaas ku abtirsada. Waxaa aad u yaraa meelaha lamadegaanka lagu suurayn karo, haddiiba ay jireenna waxay ku ekaayeen dhulka deexda ah ee badweynta Hindiya iyo badyarada Cadmeed u tusan amaba ku aadan. Luigi Robecchi Bricchetti wuxuu ahaa dalmareen Talyaani ah oo qaybtii dambe ee qarnigii 19aad ku sadcaali jiray dhulalka ummadaha Geeska Afrika qaarkood oo ay Soomaalidu ku jirto. Wuxuu ahaa dalmareenkii keli ahaa ee ka gees iyo ka gees, koonfur iyo waqooyi, xeebaha Soomaalida iyo miyigeedaba isaga tallaabay, wixii uu ku arkayna qalinka la gaaray. Intaa ka sokow, isaga iyo ku allihiisa Bricchetti waa ninkii sheegtay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo magaca Soomaaliya dalka u bixiyey, iyada oo markaa ka hor loo yaqiin oo keliya dhulka Soomaalida. Signor Bricchetti oo waayadaas u shaqaynayay hay-ad la odhan jiray Società Geografica Italiana wuxuu sadcaaladii uu Soomaaliya ku maray ku faahfaahiyey buug uu u bixiyey Soomaaliya ee Banaadir, oo 1899kii magaalada Miilaan oo lagu daabacay. Baalasha buuggiisaas ayaa laga ogaan karaa dhulka Soomaalidu bilicdii uu jeerkaa lahaa, siduu u dhiraysnaa iyo siday ugu yaraayeen meelaha diiran oo xoolaha iyo dadka wataa ay sahal ku mari karaan. Isaga oo la dhacsan ayuu tilmaamayaa dhul dhirta sare iyo tan hooseba ay muush ka tahay, oo markii uu kayn ka baxaba ay mid kale hortiisa ka muuqanaysay. Waxaa ka daraa iyaga oo raxan raxan ah duurjoogta iyo dugaagguba siday ugu badnaayeen dhulkii uu socodka ku maraayey, sida cawsha, deerada, dabataagta, gorayada, biciidka, libaaxa, wiisha, shabeelka, yeyda, haramcadka iyo maroodiga, haddaad rumaysan karayso. Dhowr sano kadib markii buuggaa la faafiyey ayaa waxaa isaguna soo baxay gabay markhaati u noqon kara wixii uu dalmareenku indhihiisa ku arkay ee uu sawiray ama uu qoraalka ku waariyey. Waa gabay ku beegan 1905tii oo Allaha u naxariistay uu tiriyey gabyaagii weynaa, hogaamiyihii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Jiinley waa gabaygii la baxay ee haddaanu ku jireen wax meel ka naafo ah ay maansada Soomaalidu ahaan lahayd. Waa gabaygii uu marin jiray goobtii Jidbaale kadib goobtii Daraawiishi ay sida ba'an ugu naafatay ee Ingiriisku uu boqolaalka halgamay kaga laayay. Maalintaas baa wixii ka haray oo mid jaban iyo mid jiisa u badan waxaa u gacan haadiyey Boqor Cismaan Maxamuud oo gobollada bari ee Soomaaliya isaga iyo qoyskiisu ay ka talin jireen. Maalintaas bay Daraawiishi caynka hoosta ka gelisay, iyada oo tashigeedu yahay inay casha galaan, markay soo ceftaanna ay Hawd iyo Nugaal ku soo noqdaan. Hase ahaatee Ingiriiska iyo Talyaanigu markay qorshihii wadaadka ka war heleen ayay haddiiba boqorkii la xiriireen. Waxay u sheegeen dhulka uu xukumo haddii ay Daraawiishi cag soo saarto in magaalooyinkiisa xeebaha ku yaal dukun daakun laga dhigi doono inta maraakiib dagaal badda laga soo buuxiyo. Dabadeed maxaa dhacay? Daraawiish oo weli turku jooga ayaa waxaa soo gaaray dhambaal uu boqorku u soo diray, kaasoo markii la furay laga akhriyey: "Naga noqda, idinma hayn karayno oo awood aan idinku baalgelinno ma lihin." Markaas bay dib isaga noqdeen iyaga oo geedigii dheeraa ee ay ku hungoobeen dhab ugu rafaaday, hal daan dheera wax aan ahayna aan xoolo ka wadan. Dabadeedna waxay salka dhigeen Ayl, Ilig Daldala iyo Gelingaalle oo muddo gaaban kadibba ay ku bulaaleen, raggii iyo xoolihiina ay ugu bateen. Markuu ka soo yaro kabtay goobtii Jidbaale iyo sudcaalkii dheeraa ee xigay ayaa sayidku tiriyey Jiinley gabaygiisan la baxay ee reer bariga uu kaga cabanayay. Taa ka sokowse waa gabay xambaarsan qiimo suugaaneed oo madhaafaana. Sidaan meel hore ku soo xusayna waxaa markhaati looga dhigan karaa dhulka Soomaalida ee hadda lamadegaanka ku sii socdaay.
Siduu waayadaa u dhaqnaa, noolihii ku dul abuuraana uu ugu barwaaqaysnaa. Bal ila eeg haddaba tuducyadan tirada yar ee gabyaagu uu ku tilmaamayo dhulkii isaga oo qaxa uu berigaas ku dhex sodcaalay iyo dhirtii kala jaadka ahayd ee kob laga maraa ay yarayd. Bal u fiirso dugaaggii marba ka soo horbaxayey ee cabsiduu ka qabay aawadeed uu tallaabada la qaadi kari waayey. Dugaaggii libaaxa iyo wiishu ay ugu weynaayeen, haraqa maska, goodka, abeesada iyo jilbiska lahaana ay ugu yaraayeen. Wuxuu yidhi: xagar tiqa, jaleefan iyo qurac, jina waxeelaya, jiqtooraha galool iyo sarmaan, jarafku xiimaayo, jimbac surad leh, jiiqo isku baxay jiica iyo siiqda, jilab xanaf leh, jawdheer qalaalan, jaba xanuun weyn leh, jidhba qodax leh, jiiqjiiq waxmuudi, jeerir iyo yooco, jirda badan, jiroor iyo qaroon, jaaful iyo seen, jirriqa abeeriyo waxaan gocandho jeexaayey, janqaraara socodkii waxaan jaynaf macaluulay, jidaashaan u yeelaa wuxuu jiidhku iga suuqmay, jafka hawdka guuraha waxaan jar iska xooraayey, wuxuu jeena calafow libaaxa igu jibaadaayey, raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayey, jadhabtiisa qoobka ah waxaan dib u jalleecaayey, jaajuusku geesaha wuxuu jilayay ruuxayga, waxaan jaamagaarkii cabsida jibanka buuraayey, wiil joofle iyo yey waxaan jirif ku kaynaanshay, jinniqaba shabeelihii wuxuu igu jaraacayey, juq waxaan u soo iri dugaag jala butaynaya, jilbis halaqa iyo good waxaan jaanta kala booday wixii aan ku joogsaday abees jirifle oo duuban, maska jiriiqleeyaa wuxuu jiirisi u dhaafay. Hawkarkii uu socaalkii bari ka mutay wuxuu ka cawda oo ka cataababa. Tuducyada gabagabada ah qaarkood ayuu ku garowsanayaa dhibihii la soo gudboonaaday inay ahaayeen tan iyo waa hore wax looxa maqaadiirta ugu xariiqnaa, inkastoo isla markaasna uu sababteeda boqorka u saarinayo. Wuxuu yidhi: waxaan jii dhowaa beri kacoo jarabsadoo luuday, jarmaadada aroortii waxaan juhul madoobaaday, waxaan dhagaha jawgii ka baxay jibidhow moodaayey. Haddaan boqor jawaab iiga iman uma jaldhaabeene, jidhku ima xanuuneen hadduu joog ileeyahaye, jeclaantaan u qabay baan u tegay jaanka badihii. Jeer baa ilaah ii qadaray jiirahan maraye, jiidaha in meel loogu wado jaahil baan garanay, waxse igu jirrabay waa ninkii jooka ii lulay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu.